Waa Dhulbahanta hadda qofka halkan fadhiya qabo in sida askarta la yidhahdo mooye. Siyaad Barna basaasiin bay u haayeen oo Isaaq iyo Samaroontii dhigadhigan jireen, soo dhigadhigaya la odhan jiray. Oo wallaahi bilaahi tala, dowladdii Siyaad Barre wixii basaas ahay oo dhan iyagay ahaayeen. Ninkii waxa weye sirdoonka haysan iyagu ahaa. Dowladdii Siyaad Barre basaas bay ka ahaayeen. Sayidina Cabdalle Xasanna basaas bay u ahaayeen. Haddaba laag, meel walba askarinimo iyo waxa weye Falastiinimo iyo basaasnima uu ka qoran. Markaasaa wuxuu doonayaa inuu nooga sheekeeyo nidaam iyo system iyo dowladnimo. Waa Dhulbahante, wuxuu nooga sheekeynaya waa system iyo nidaam iyo dowladnimo. Samaysan karaysaa? Ma samaysan karaysa. Ilaahayba kuma dhalin, Ilaahayba kuma dhalin. Waxa weeye nidaam iyo system dowladnimo. Qofka Dhulbahantaan cawaan baan u aqaanaa. Qolooyinka mataqaana la yidhahdo Calibaysteyga qaqaawan oo kale iyo Dhulbahantu waa isku caqliyad weeye. Dad caqliyad badan ku jira iyo xigmad badan iyo siyaasad iyo nidaam iyo aqoon leh maaha. Waa dadkaas ka cawaanka qaqaawan Calibaysteyga kale weeye. Haddaynu nahay waxa weye shacabka reer Somalilandna waajib bay naga saareen. Cawaankaagana waxa weeye de lama maago, wuu fogaanayaa moogta. Marka annagu ku maagi mayno, waad iska soo noqonaysaa. Waxaad doonaysaa media intaad naxaj ku soo qaaday inaad ila soo dhinac fadhiisato, tirahdo maamul iyo system oo kuma mati. Awgaana ma noqon karaya, horena umaad noqon. Awgaana basaas unbuu ahaa, dhankana basaas umaad kaga qornay. Nin waxa weeye noqon karaya nidaam iyo system iyo dowlad samaysan karaya ma tiid oo anigu waan aaminsanay oo wallahaya inaad Dhulbaanta noqon karayn. Aduu askarnimaad ku qurux badatay, qabo in lagu dhahdaa kaa gal un. Wax kale oo waxa weye caqliyada oo kugu dhex jiraa ma jirto. Taas waa qodob. Waa qodobkan kale. Waxaa tabay inuu qofkani qof waalan yahay. Wuxuu yidhi majeerteen hana kala leefleefin. Aduu xaggeed noo kale Habar Walba waayso, aniga maaha. Habar walba ma Dhulbahanta ah? Ka Habar Walba kaa maamul fiicna, ka Habar Walba kaa macaana. War ka Habar Walba ka anigu isku mid u baan nahay. Waxba adigu hana kala jeclaysan. Waxaan waxa weye Dhulbahanta Falastiiniga ka aho. Kolba mid unba adiga ku maamulaya, marna anaa ku maamulaya, marna waxa weye ka Habar Walba ku maamulaya, marna ka Habar Walba war xabadda halaga daayo masaakiinta, marna anoo xabadda halaga daayo. Ninkii waxaa tay Qaramada Midoobay ka hor mudaharaadii lahaa Habar Jecla dhawn. Waxaan weligiiba xornimo aan arag ifka intuu ku noolaa qofka Dhulbaantay xornimo ma arag. Qof Dhulbahantaa ifka intuu ku noolaa xornimo ma arag. Maanta waxa weye 2020 war xoroobay Dhulbahanta ma maqasheen videogii dubnaa xornimo? Waxa ugu horreysay waa 2023 baa ugu horreysay. Qof gebigiis waa 2023 adduunyada ka xoroobay. Isaaqa waxa noo yaqaanaa Irish buu noo yaqaanaa imka annaga. Qofka Dhulbahanta Isaaqa Irish buu yaqaanaa. Ingiriiska laga xoroobay maqli jirta. Ingiriiska waxa weeye isagu wuxuu yaqaanaa ninka Isaaqa baa u ah. Waan xorownay iyo xornimaanu qaadanay. Waryaa ku gumaysanayay? Yaad ka xorowday? Waa waxaan garanay dalnimada iyo dowladnimada iyo waxa la wada leeyahay oo qof aan fahansanin qofka Dhulbaanta wey. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta wixii gaariga buu koobigareeyo, anaa idhi wax wey fadhiya live ku jiro 10 qof aad daawanaysaa. Intii buu koobigareeyo, wuxuu yidhi halkan hurda. Qofka Dhulbahantaana qof wax soo kordhin karaya, adduunka wax kusoo kordhin karaya maaha. Waa koobi Saaq. Aniga waxa wey waxaan ahay role model baan u ahay anugu. Saaq umay koobi gareeyaan ee niman caqliyad badani ku jirto wax keeni karaya maaha. Taasina qodob weeye. Ganacsidan ku weydiiyo, waxaad tidhi waxa weeye waxaanu leenahay shirkad baa jirta Haas la yidhahdo. Haas haddaba waa shirkad Haasa. Horta ganacsado ugu weyn waxa wey Dhulbaantana waa baalka ninka la yidhahdo ee Jabuutaa wey. Wax iska dheeg usiri ninka moogta kulaha baatroolka anagaa keenaa. Waa Haas, waa shirkad share lagu yeeso. Hawiyaa ku jira, Maxaweyn baa ku jira, Isaaq baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Soomaaliya o dhan baa ku jira. Waa shirkad waxa weeye shidaal oo waxa weeye ummadaha Soomaaliyada dhan ay heshiis ku yihiin weeye. Oo waxa noocaa noola soo
Somaliland inaad hoon baa loo bixi, Dahabshiil baa ka tiraa.
Haa, horta Dahabshiil baaba soo gatay boqol bata loo bixiyo, ma garata? Waa ta Dahabshiil gatay, tii buu noo sheegayaa. War shirkadda leyd ma samay ma laha. War waxa weeye isgaarsiinta caawa isticmaalaan khadka imika igula hadlayo wani Isaaqo Habar Jeclaa baa iskale iyo ninkan Xaja baa iskale. Kan iminkaad igula hadlayso waa Telesom. Khad ma lihid, war shirkada leyd ma lihid, oo waxba ma lihid, oo waxa weeye nin la garanayo Dhulbahantaa iyo ganacsataa wax soo dejiyaa ma jiro. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adigoon findhicilka la soo degi karayn baad doonaysa inaad imika waxa la yidhi Puntland baa naftii baa haysa. Ninkii daliilay waxa weye uu ku qaaligareeyey moogti, cashuurtii buu ku qaaligareeyey. Hadda waxa la magaaladii waxa weye Laasacaanood dhamankay waxa weye gacanta lagu haya. Wallaahi oo bilaahi tallah, xaaladda ka taagan iyo hawsha ka taagan, wallaahi oo bilaahi tallah, gacanta waxa weye dhabanka lagu haya. Waa la yaabay, waa lagu qaaligareeyey because ganacsada wax soo dejiye male, waxba male. Waa cawaankaaso inuu kolba meyd yar kula soo dhinaca fadhiiso khaatamaa la yidhahdaa. Waa ninka kula Firdhiye waa madaxweynaha, waa qofka yara barnada cunaya camanka kuusan le blaagarka ya. Waxa madaxweyne waa qofka yara maanta barnada meesha yar ku cunaya, qofka yara camanka kuskuusan le maaragtay. Aad gabadha yara gashaantida aad mooday blaagarka. Weligii nin blaagara ma arag noocaas bahal yara barna yar afka sidaa ugu haya, camanka yara kuuskuusan leh. Qofkaas horta waxa weeye ayuu nooga dhigay aqoonyahan iminka live ku jira. Horta Firdhiya ku qoran live.
10 qof baa daawanaysa hadduu live ku jiraa. Nin waxaasaa wuxuu doonaya markaa share out in la idhahdo Somaliland iyo waxbaa laygula dooday iyo in lala goosgoostay waxaasuu doonaya. Ma garata? War Dhulbaanta inaan waxa wey nin system iyo nidaam samaysan kariya matid, aniga kaa mas-uula. Qodobka kale aad ka hadashay waxa wey aad tiri dumar baan ahay, maxaa kaa oo dumarku waa kaa qiimo badan yihiin. Hablahaad caayaysaa, habluhu sharaf bay leeyihiin, waa hooyo, waa warshad, waxbay dhalaan. Maxaad dhashay adigu? Maxaa lagaa faa'iidaya? Miskiin iyo miskiin ku dhalay maxaa soo kordhinaysa? Cawaan baa tahay, albaysteen baa tahay. Dumarku waa ka qiimo badan yihiin, dumarku waa warshade. Dumar baa wax laysku caaya ayaa heli karaya, dumarku waaba haybade. Geesiga iyagaa dhalo, furiga iyagaa dhalo, wax walba iyagaa dhalo, waa warshade. Warshada wey dumarku ya wax xayawaan wey qofka dhumaatay moogta. Dumarka cayb u yaqaanaa moogta. Halkan noola soo fadhiisanaya waa dumara, sidii dumarkaad ila hadashay adigu, sidii naagteedaad noola sheekaysatay. Anaa waxaan haystay, waxaan muxuu haystaa? Ma naagteeda adigu hay? Miyaan ku qabay anigu? Niyow, sida ragga loola sheekaystay, golaha ragga sida looga baanay, hadalka sida waxa xubintaada loo qaato, loo goosto, baro. Afkuruuc iyo afkuruuca loo waayo. Ma naagteeda tani miya taqaana? Iya kaa baray? Miyaan ku qabay anigu? Ruuxaad ragga ula imanaysa iyo waxa way sida golaha ragga uga baanaysa iyo baro sida loo hadlanayo. Falastiin Dhulbahantaa wata weligaa xornimo maad aragay. 2023 baa kugu horreysay inaad tani nin Isaaqaan hor fadhiisanaya, waan la kaftamayaa. Adii darajay kuu tahay dee, nin Isaaqa baan la soo kaftamaya. Waxa weeye meyd yar ba inta naxaj ku soo qaadaan la dhinac fadhiisanaya oo de waxa weye Isaaq baan la kaftamaya. Caawa intaas hadda waxa weye libin kuwa de, laakiin saan waa calibaysteen baan ku arkaa. Haddii libin bay kuu tahay, waxa weye nin Isaaqoo Garxaja baan hor fadhiistay oo waan la soo goosgoostay oo khaatimaan iibgeeyo, waxaasaa isugu sheekaysaan. Warniyo waxaan cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Aniguna agteyda waxba kama tiidin, runtaan kuu sheegaya. Annaga ictiraafka waa noo soo socda, hawlahaygu meel fiican bay noo marayaan. Miskiin miskiin dhalay oo shacaba baad annaga agteyda ka tahay. Waxaa la beri shinni baa tiri waan tegayaa. Sale shinniyaa naga tegin, malabkaa samaysaa. Maalinta dambe duqsibaa daba cararay, musul anna waan tegayaa. Misal dee iska taga walba duqsibaad maxaa taraysa? Niyo duqsigaasaad ka dhigantayna waxa laaliyi wax ku dhex jiraa ma jirto.